Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi ayaa maanta ka badbaaday kadib markii gaadhigii ay saaraayeen uu qaaday toga Dacar Budhuq ee ku yaala jidka u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa, oo wakhtigaasi ay marayeen daadad aada u xoogani. Abwaanka ayaa waxaa ku weheliyey safarkan xaaskiisa iyo Jamaal Maxamed Warsame Xiiwaal, waxaanay kasoo kici timeen dhinaca magaalada Hargeysa iyagoo usoo jeeda dhinaca magaalada Burco. Abwaan Hadraawi oo caawa fiidkii soo gaadhay magaalada Burco una warramaya telefishinka Horn Cable TV ayaa sheegay inuu aada u fiican yahay, islamarkaana Ilaahay ka badbaadiyey daadadkii la tegey.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaan ka badbaaday maanta tog daafaha maraya oo dabeetana baabuurkaygii Land Cruiserka ahaa baan ku fadhiyey. Baabuurkii intuu isrogay uu raacay daadkii, anna aan bifadlillaahi tacaala kasoo baxay oo dad baa haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay dee gacmaha ay qabtay iga soo saaray meesha. Inta dhacday waa intaas, wax kaloo mashkaladihii ma jiraan. Dabadeedna waa soo baxnay, baabuur baan wadano, baabuurkii baan imika halkan ku nimi. Togumaya daafahaasuu marayo, uu soconayay, iguma soo dhicin. Haa, iguma soo dhicin. Dabadeetana baabuurkoo taagan, baabuurkoo meesha taagan, markaa biyuhu ay yar yihiin yaa dabadeedna aanu baabuurkii inagu soo dhacay. Dabadeedna waa kii baabuurkiiba xagga kale u qallibay, rogay, qallibay, muu qaadan daadkii baabuurkii, laakiin afarta taayiradu cirka u taago wuu jiifsaday. Markaasaanu isnii anana kasoo ka baxnay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Maasha Allah, maasha Allah, wax mashkalada hoo jiraa walaanay u jirin, yaa wax dhiila ahoo xataa jiraa iminka. Ha adeer, waa iga baaqaan dadka ummadda u gudbinaye. Insha Allahu tacaala waa 100% baan yaan caafimaad qabaa. Shilkaa la sheegaye waa jiray, laakiin waa ka soo badbaaday oo Ilaaha Raxmaanka ah yaa iga soo saaray iyo ummad. Dee aniga iyo islaantayda iyo Jamaal baanu ahay. Marka arrin culus baa dhacday oo haddii Ilaahay ka dhigo la yaab loo toguna cirkaasi marayay, laakiin Ilaahay waa laga soo badbaadiyey. Huwa hada alkalaam.
Geesta kale, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo ka mid a dadka kusoo booqday abwaanka gurigiisa ayaa isaguna ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee abwaanku sida ay hadda tahay.
Waxaan u sheegaynaa ummadda in xaajigu caafimaad qabo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, uu ka soo badbaaday shilkii uu ku dhacay. Wadinka arkaya, wax allaala wuxuu qabaa ma jirto. Dadkii la socday ee saddex qof baa, labadii kalena caynkaas kale nabad qabaan.
Xilligan oo kale marka ay bilaabmaan roobabka gugu ayaa waxaa bata khasaaraha iyo geerida ka dhasha gaadiidka ay la tagaan ama qaadaan daadadka xoogan ee maraya togaga waaweyn ee ku yaala jidka u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa, waxaanay noqdeen halis joogto ah oo soo noqnoqota oo ilaa hadda aan loo hayn wax maara ah ama xala. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.